Run ahaantii daawade, qadiyadani ma ahan qadiyad la xaliyey. Yacni la xaliyey waxaa ka wadaa dhammaatay oo la xiray faylkeedii, open file waaye. Maalinkii ee dhacday 2001-dii, yacni 20 sano dhan ayay filekani wuxuu yahay open file. So waxaan rabaa aniga aragtideydana waa dhiiban doonaa, idinka aragtidiinana qaybta commentiga ayaan rabaa inaad iigu reebtaa. Ilaa intaasoo dhan ayaa waxaan soo aqrinaya qisooyin dil ah, sooma oo crime ah. So waxaan rabaa experienceka aad ka qaatay qisooyinkii hore inaad bal commentiga iigu muujisaan ood isku daydaan qisadaani ra'yigiina inaad ka dhiibataan. Waa codsi, iga joojiya waxyaabahan kale commentiga ku reebaysaa, waana akhrin doonayaa ana ra'yigayga. Waxaan isku daya qadiyadan inaan xaliyo, idinkana ila xaliya. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like fara badan iska saar, free mahano, iska saar like akshuba. Waa mahadsantihiin, thank you idin leeyahay. Siini share garo, bal sharetiini waa liidatahay jaalayaal. Share dhaha, nacla shaydan, share dhaha oo 180-kan waaba moodi laanahay, waa nagu dhegay mystery. Awal 170 saanan ku dhaafi jiray, hadda 180-kii nakatax waaba dhaqaaqi lahay. Mise idinka ilmaadareyaal oo gacantii gaaba basaara subscribe oo share gareeya oo family asxaabta la wadaaga. 200,000 aan u dabaaldegnay ilma adeerayaal. Thank you. Wixii taliya tusaale aa qabtidna qaybta commentiga iigu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa. Maanta waxaan inoo wadaa runaantii qisadaani. Qadiyadaha waxay ka mid tahay aanan la xalinin. Qadiyadan waxay furan tahay ku dhawaad 20 sano, ka badan 20 sano, ku dhawaad ka badan 20 sano ayay open file ay tahay. So waxaa maanta waxaan joognaa America. Alla landheeranimo America iyo Masara, waa salaamantihiin. Okay, qisadani waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Richmond, Indiana. I think Indiana marka gobolka inay tahay isla carigaasi mise dalkaasi USA. Qisadani waxay dhacday 22-kii bisha toddobaad 2001-dii markay taariikhdu ahayd. Qisadani waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Marlene Renee Nichol, magaceeda sase, laakiin qisada dhan waxaa qaadanaynaa maadaama yani last namekeeda ayaa caan noqday. So qadiyada Nichol ayaaba ciwaanka ka ahayd websiteka. So waxaa waaye magaceedan gabadhani, laakiin magaceedu saddexani Marlene Renee Nichol, 28 jir ayay ahayd gabadhani. Waxaa weeyaan Black American. Okay, oo de dadkan annaga camal imaaday waaye dalka yaa hadal kugu noojini. Gabadhani waxay ka shaqayn jirtay jeelasha ayay ka shaqayn jirtay isla magaaladaas ay deganay sida la sheegayo. Okay, gabadhani da-deedu waxay ahayd 28 jir ayay ahayd markaasi 28 jir 2001-kii, yacni 79-kii camal ayay dhalataan dhihi karnaa. Almuhim, 28 jir ayaa waxay ahayd markaasi oo 2001-kii. Gabadhaani waxay ahayd markaas waqti xaadirkaasi qisadani ku dhaceysay gabadh garoob ah oo yacni nin soo kala tageen, waxayna haysatay hal gabar keliya ayay haysatay adduunkan dhanba, hal gabarayba uga tagtay. Hashaas gabarne waxaa u dhashay guur hore ayay kusoo dhashay ahayd. Kadib ninkii ay hashaas gabar u dhashay way kala tageen, gabadheeda ayadaa korsanaysay, wayna shaqaynaysay. Nicole waa fahna, waa idin fahansiya mal magaceedu gabadha Marlene Renee Nichol waay, laakiin qisada dhan Nicole ayaa ugu wacayna because qadiyada dhanba Nicole ee loogu wacay, so aniguna Nicole kaaba ii fudud, soo ma? Okay, so Nicole markay ninkii kala tageen kadib ayada ayaa ilmaheeda korsanaysay. Aabaheed sida la sheegayo muu dhintay mise qadiyadda ayuu ka baxay? Aabaheed muu dhintay miyaa ma ogi, laakiin qadiyadda dhan meel uga jiro ma lahan. Hooyadeed iyo walaaladeed keliya ku jira. Gabadhaani waxaa la dhalatay sideed walaalo, yacni ayadaa sagaal ku ahayd, sideed walaalood ayadaa sagaal ku ahayd. Okay, walaalo badanay lahayd. Kadib waxay isku soo laabteen wiil la odhan jiray magaciisa Bobby. Bobby sawirkiisa waa ujeedaan. Bobby iyo Nicole waxay isla dhigan jireen high schoolka ay isla dhigan jireen ahayd, way isjeclaayeen ilaa ay jaamacadda kasoo wada baxaan se la sheegayo qadiyadu sheegayso. Kadib se isku jeclaayeen leh harmar laysku booday, asna waaba baxayba, uu ka guuray Indiana dhan ilaa magaalada dhan uga guuray, wuxuu iska degay California. Asaga markuu California degay ay weeyaan ayadana waxay gabadheeda yare, hashaan yare gabar ay dhashay aabaheed ay guursatay. Okay.
Kadib way isku soo laabteen, jaceylkiyaa la bilaabay. Gabadhan marka waxaa la weyn doonaa misebo la dili doonaa maskiintan arooskeeda 3 weeks keliya uga dhimatay, yani caruusaday bay ahayd. Cadceedda igu soo baxday, marka karaalaqda idinka arano inay idin saameynayso. Okay, kadib Bobby isku soo laabteen. Arooskoodu wuxuuba ahaa, sida la sheegayo, bisha sideedaad, August oo 2001ka ayuu ahaa. Waxaa la weynayana 22ka bisha toddobaad, waa exactly maalinkaas 22ka July 2001kii ayaa waxaa marka Nicole waxay dhaqaysay dhar. Dhar dhaqow ayay u aaday meesha dharka lagu dhaqo. Hadda qurbahan badanaa, hadda Sweden oo kale iyo USA iyo guryaha badana dadka badankoogu ma lahan aan dhahay qasaalad. Arano reasonka u leeyihiin, dadka maan soo gadanaynin oo yani qaalimu pricekeedu ka yahay wadamadaasi, mise apartmentiyad walba hoos ayay ku leeyihiin. Hadda Sweden familyga oo kale hoos ayaa dharka ku dhaqanaa lagu dharkaa la xamaala, waa la keenaa, waa la dhaqaa, haddana waa sii waday. Waay qasaalad soo gad, guriga keenso, inay qaali tahayna waa dhici kartaa. So almuhim, anaga hadda UK guryahay wada taala qasaaladu, gurigaa karaysanaysidaaba aaba iska taala. Okay, almuhim, dharka ayay dadka yani wadanka joogan fahansanina u sharaxooya. So gabadhaani dharkeedii ayay qaadatay, waxay geysay meesha qasaalada dharka lagu soo dhaqdo. Queue baa la galaa la dhahaa xataa mararka qaar. Meesha markay dharka geysatay ayaa marka waxaa marka meesha ay dharka ku dhaqato agteeda waxaa deganeed hooyadeedii dhashay. Gabadheedeed marka ay dharka dhaqanaysay waxay u geysataa hooyadeed dharkay soo dhaqataa. Kadib dharkii geysay gabadheedii yareed, bilaawgii hooyadeed gabadha ugamay tegin, gabadha yar iyo hooyadeed iyo dharkiiba way israaceen, meesha qasaalada la wada tegay. Hooyadu qasaaladii dharka ku guratay, way soo laabatay, hooyadeeday gabadha yar u geysatay, ku tiri: "Da ihay intaan dharka aan kasoo qaadayo." Hooyadeeda marka waxay u sheegtay Nicole, waxay tiri: "Laba rag oo meesha qasaalada joogeen ayaa hooyo iqashqashaadeen mise way iga biiceen." Labadaasaa u aqaanaa, yacni ma u aqaan lahjad kale. Waxaa u taqaana comment kusoo qashqashaad amase way iga biiceen. Hadda Jabuuti ilaa Ethiopia way iga biiceen haddaa lagu dhaho, yacni nin ayaa waxa igu suubiya, like haye gabadha wallahi waa shidan tahay, yaa afaarahaasa u qana. So lahjadu maadaama Soomaaligan uu badan yahay, commentiga igu ree waxaa u fahantid. Okay, hooyadeed waxay ku tidhi marka, "Okay hooyo," ku tiri, "ha tegin adiga qasaalada, dharka ma geyninoo ha anaa dharka qasaalada kasoo qaadaya ee hooyo adiga kaale iska jubkaasi." Ku tiri: "May hooyo, anigaa dharka kasoo qaadaya, adiga gabadha yar le iga reeb." Sidii hooyadii gabadheeda ay u sugaysay, u sugaysay, u sugaysay, gabalkiyaa dhacay. 3 saac habeen markii la gaaray ayay hooyadii walwashay. Waxaa la tegay meesha qasaalada, meesha qasaalada waa xiran tahay. Waa la sugay, waagii markuu baryaa lagu kalahay. Waxay yidhahdeen: "Annaga shalay way timid qasaaladay dharka ka dhaqatay, dharkeediina way qaadatay, kadib anaga ma arag meelay martay, ma sheegi karno, ma ogin, idinkina ogaataan way." Almuhim, booliska u tageen. Booliska waxay ku yidhahdeen 72 saacadood markay kasoo wareegto qofka oo la weysan yahay, 72 saacadood mise 3 maalmood qofka marka la weysan yahay leen annaga bilaabi karnaa raadis, laakiin ka hor annaga ma raadin karno oo sharcigaasaas ah. Sideedii qof family friendskii ayaa groupyo samaysteen. Gabadhii waa la raadiyey. Sidii loo raadiyay saddexdii maalmood la gaadhay. Saddexdii maalmood markii la gaadhay, booliskiyaa soo dhex galeen, booliskiyaa raadiskii bilaabay. Waxaa la tegay meeshii qasaalada ah, wareysi laga qaaday. Waxay yidhahdeen: "Gabadhu labada rag ee la dagaashay sheegayso amase qashqashaadeen annaga ma ogin dadka yihiin, magac ma inii sheegta?" May. Meeshana nasiib xumo camero ma lahayn, CCTV ma lahayn, adduunka sida hadda ma ahayn, daawade. Okay, almuhim, gabadhii raadiskeedii sidii ayadoo loo raadinayo ayaa waxaa dhacday 7 maalmood kadib ayaa wuxuu bilaabay ninkii Bobby oo ay isla dhigan jireen high schoolka, ilaan waa aniga ku yidhi daawada way guursan rabto, after 3 week ayuu ahaa arooskeedu. Ninkii ay isguursan rabeen Bobby isjeclaayeen ayaa wuxuu uu baxay, wuxuu tagay meesha saalada mise hoteelkii ay xafladda ku qabsanayn, hoolkii. Wuxuu yihi: "Lacagteeda ii soo celay." Lacagtii kasoo ceshaday, faraantidii oo maariyaashka ayaa anigu aqaana, faraantida guurka laisku geliyo, wuu qaaday, wuu gaday. Okay, familigeed markay ogaadeen ninkiin waxaa suubiyey, way shikiyeen, booliska wacay. Waxaa lagu xiray geedkan oo beenta sheego. Waa la wareystay. Wuxuu yiri: "Ani waxaan u gaday oon saalada miseba hoolka lacagta uga soo ceshtay si aan telefon u gato oo de aan ugu raadiyo gabadhii aan jeclaa, oo yani de at least haddii qof arkay igala soo xiriiro." Waa la aaminaa la dhahooyaa. Isagana 6 bilood, 6 month markii kasoo wareegtay ayaa waxaa la helay gaarigii Nicole. Intee laga helay? Waay gaarigii Nicole waxaa laga helay Apartmentiyo ay degan yihiin dad, dabcan dad lee deganaan lahay. Waxaa kamida dadkaas degani laba qof. Mid waxa weeyaan ninkeedii hore ay hasha gabar ah ee u dhashay ay kala tageen. Qofka labaadne waa nin magaciisa la yidhaahdo Tommy. Tommy marka gabadhaani Nicole wuu jeclaa sida la sheegayo. Wuxuu usoo bandhigtay guur, way ka diiday. Ninkan markay guursanaysa wuxuu ku yidhi, "Anoo ku jecel macquul ma ahan, yani anoo indhahayga ku arkayaan le inaad nin kale inta baxdid aada guursatid. Ma guursan doontid, iska ogaaw." Labadii qofba waa lasoo qabtay. Ninkeedii specially ayaa loo hormariyay. Waxaa lis dhahay maadaama ay kala tageen oo hadda ay guursan rabto ama uu ka maseeray, waxyaaba saas ah, waxaa lagu xidhay geedii beenta. 100% runuu sheegay. Wuxuu yiri, "Aniga maalinkaas la weynaya xataa shaqan ku jira, dadkii shaqada ay maalinkaas shaqaynayeen ayaa u markhaati furay." Saaxiibkeenii kale ee Tommy, ninkan yani u fiirsada qisada marka aan ka hadlay ninkan, yani si gaara ugu fiirsada hadalka aan ka dhigi doono. Tommy waa la waxbageedii beenta ayaa lagu dhadhajiyey, 60% ayuu run sheegay. Inta kale wuu ka meermeereysanayay oo wuxuu yiri, "Anigu haddaan meeshaas deganahay oo gaarigan hoosta la dhigay, ani maxaa iigu jiro? Shaqa maan ku leeyahay? Okay, maalinkaas meesha joogtay soo cadday." Wuxuu yiri, "Aniga ma shaqaynaynin baryahaasi, gurigaygaan jooga, waana hurday." Dariskaa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen subaxnimadii wuu baxay ahayd, laakiin inuu soo laabtay in kale ma ogaan karna annaga. Tamaam, okay. 6 sano markay kasoo wareegtay, 6 years ya markay kasoo wareegtay, gabadhii sidaas ay missing person ay ku tahay oo TV-yada laga sheegay oo journaalada laga sheegay oo xataa la kor saaray 100,000 oo USA dollar in la siin doono qofkii gabadhaas soo hela, miseba mayd nolol ama geeri qofkii kusoo sheega, 100,000 oo USA ayay familigeedu sheegeen. Maleh la weysan yahay ayaa waxaa lagu soo baraarugay ninkii Tommy ee saaxiibkeen ahaa ee gabadha jeclaa ku yidhi, "Ma guursan doontay intaanba noolahay, ha sugin inaad guursatid nin kale," ku yidhi, ayaa waxaa la ogaaday inuu usoo guuray gobolka Columbus, magaalada Ohio uu soo degay ooba ka yahay halkaasi police. Way fahantaan jeclahay. Waa ninka hadda dilka eedeysanaha ku ah oo dadka yacni laga shakisan yahay ka mid ah ayaa wuxuu usoo guray Columbus, Ohio, magaalada Ohio. Halkaas wuxuu ka ahay police. Booliiskia marka way ogaadeen. Yaa kuway ogaanaya? Kuwa magaalada Richmond oo kasoo degay Indiana ayaa ogaadeen. Waxay la xiriireen police, waxay ku yidhahdeen, "Nin magaaladan ka ah yacni like looga tuhunsanyay inuu qof dilay, how aad idinka u shaqo geyn kartaan oo weliba booliska uga shaqeyn kara?" Booliska way u waceen. Waxaa lagu yiri, "Haye, saasaana soo gaartay informationkaas, maxaa ka jiro?" Wuxuu yiri, "Aniga la iima dhihin waa lagaaga shakisan yahay oo yacni qof laga shakinayaa tahay, laakiin like maadaama gabadha friends aan ahayn oo yacni aan isku dhaweyn, just waxaa lagu yidhi interviewgan dadka dhanaa laga qaada, aan dadkaas maxaan ka duwanahay, caddeynaa la keeno." Booliska waxay ku yidhi, "Anyway, maadaamaba kiiskaas aad lug ku leedahay, booliska ma kasii shaqayn kartid, ee ma annagaa ku burino mise adiga ayaa waraaqada oo istiqaalada aa la dhahaa, markaa shaqada ka tegaysa waraaqada qoranaysa, arji inaa shaqada ka tagaa raba, waxyaabaas adi maa soo qoranaysaa dha mise annagaa kuu qoreeno?" Okay u dhahay. Waraaqadii ayuu soo qortay, sidii ayuu shaqadii uga tegay. Laakiin halkaas kuma uusan hadhinin. Ninkii wuxuu bilaabay in uu joornaalada u wacdo, inuu TV-yada laga wareysto, uu dhaho yacni ani dulmiyaa liigu buriyey, waa lii dulmiyey, asaga oo rabo lacag tacwiid ah. Tacwiid waxa weeyaan magdhow. Had tusaalo kale, haddaad shirkad muddo u shaqaynaysay oo shirkadu ayadu ku buriso, waxaad ku leedahay magdhow, yani rulekaasaas ah. So wuxuu rabay ninkani, maadaama aniga sabab la-aan la i buriyey, waxaan rabaa tacwiid, yani magdhow in la isiiyo. Laakiin yaa u sheegoo dhihi lahaa afaarahan ka baxo, gabka dheh in adeero hoog iyo halaaguu ka qaadi doonaayo. Ninkii siduu showgii u dhigayo oo gabadhiina geeskaas kale laga weysanay, missing person weli ee tahay, ayaa wuxuu bilaabay, sidaan soo sheegay, TV-yada inuu ka muuqdo oo yacni journalistayaal u wacdo, "Ani waa la i dulmiyey, ani xaqaygaa liisoo dhiciyo, ma yacni maadaamaan madow colorkayga uu yahay ayaa lay cunsuriyadeynayaa? Miyaanan sharciga u sineyn? Sharcigaygaa rabaa, xaqaygaa rabaa." Afaari ololo oo uusan ku jirin uu galay. Booliska ayaa waxaa soo wacay qof ilaa aalaankaas aanan la garanaynin, walaa magaciisa walaa meel loo raaco. Wuu soo wacay, wuxuuna sheegay ninkanuu yiri Tommy la dhahaayo eed ka buriseen police stationka oo magaalada Ohio Columbus, Ohio. Waa ninkii dilay gabadh magaceeda la oran jiray Tina Ivory. Tina Ivory yaa waaye hodane? Tina Ivory, Nicola ogene Tina intay kasoo dhacay. Tina waxa weeyaan gabar 33 jir aheyd oo la dilay 1991-dii, oo meydkeeda laga helay meel duur oo kale oo isla magaaladaas Richmond uu ninkani kasoo guuray ayaa laga helay. Gabadhaas sida la sheegay night clubkii ka shaqeyn jirta, wax familyna ma aysan lahayn. Meydkeediyaa la helay berigaa de 1991kiina way adkeed in qofka, inkastoo gabadha waxaase la sheegay maraa lagu duubay, kadib plastera lagu duubay, plasterkii lagu duubay meydka ayaa waxaa laga helay fingerprint. Fingerprintigaas markaasi 1991kii way adkeed in qof la helo fingerprintigiisa, yani adduunku ma hormarin, yaa hadal kugu nuujini. Fingerprintigii iyo waxaa laga helay DNA, dhiig yar oo ku daadaadsan. Waxaa dhici karto gabadhu inay qofka yani iska dhicinaysay xagad camal, iyo cijiyaha DNA gii laga helay waa la keep gareeyay. Gabadhaas filekeeda open file uu ahay. Qofkii marka soo wacay booliska Columbus, Ohio, waxa uu sheegay gabadhaas Tina Ivorydaasna waxay ahayd Black American, ya tan la weysanaya Black American waa ninkan Tommy looga sheekaysan Black American, saddexdoo Black American waa dad madow ah waay anaga camal. Okay, waxa uu yiri gabadhaas Tina Ivory ninkii dilay waa asaga. Xataa haddii aad rabtaan waxaad ka qaadi kartaan DNA-ga, kolay hawshin idinka og. Gabadhan kale ee la weysan yahay ee magaceeda Marlene Renee Nicole, fiiriya, Marlene Renee Nichol la weysan from 2001kii. Labadaas gabdhoodba meesha ay ku dambeeyeen, tanna asaa dilay, tan kalena meesha ay ku dambeysay asaga ayaa og ee asaga ha la weydiiyo. Boolisku isla markiiba way baxeen, gurigiisuu joogay ilaan wuu ka tegay shaqadii, waa lasoo qabtay, waxaa laga qaaday fingerprintigii iyo dhiigiisa oo DNA-ga ayaa laga qaaday. Waxaa lagu fiiriyey gabadhii Tina Winfrey markii plasterkii gabadha lagu duubay, waa aniga idin yiri fingerprinta laga helay, fingerprintigaas iyo farahan way iskeenay, dhiiggii laga helay maradii gabadhaas lagu duubayna iyo ninkan DNA-giisa way iskeeneen, cijiyaha gabadha DNA-gii laga helay iyo ninkan DNA-giisii waa is heleen. So markaas maxaa waaye, gabadhaasi berigaas 1991kii oo 10 sano ka hor la dilay, ninkan asaa dilay. Taas ko waaye. Booliisku marka pointigoogu waxay ahayd tan waaba ku caddaatay, laakiin at least Nicole aan ka ogaano. Ma i fahanteen? Markii dhiigagii laga qaaday ilaan uu is ogyahay inuu asaga dilay. Okay, natiijadu markii ay soo baxday oo boolisku ogaadeen inay same ay tahay, ninkani wuu ogaaday marka in DNA-gii soo baxay ay isku mid naqatay, sababtoo ninkan boolisku ka shaqayn jiray, macaariif wuu leeyahay, sooma qof hadda isa shaqayn jirteen oo kale hadda information waxaad leedahay, walaalo, informationka daruuri ah, please mana sheega inaad adigu ii sheegtay, ii sheeg, waa lagu sheegay adduunka waxa ku siiya wax kuu sheega lama waayo. Gudaha booliska ayuu ninkan wuxuu ka ogaaday in dhiiggii laga qaaday iyo DNA-gii gabadhaasi lagu eedeynay uu same yahay, uu dilaaga asaga iyo any kor iyo hoosba lasoo qaban doono oo dajeel iyo maxkamad iyo la marin doono. Markii boolisku ay ruqsad ka qaateen, de waa inaad ruqsad qaadata inaad qof gacanta boolisku intuu ku imaado le makusoo laalaadsan karo moogta, waa inuu waraaqad kasoo qaata stationka uu ka shaqeynayo. Maalinkii ay boolisku u imaanayeen, markii irida loo garaacayba waxaa laga war helay rasaas dhacday. Markii gudaha loo galay, ninkii saasuu isku dilay. Okay, isdil ninkii saaxiibka Tommy isdil, waa dhammaatay faylkiisii. Laakiin waxyaabaha dhammaanina waxay tahay qofkan sheegay ninkan inuu yahay gabadhaas meydkeeda la helaya ninkii dilay iyo Nicole in la waayo ninka ka dambeysa. Hadduuba qofkaasi og yahay, muxuu sugayay ku dhawaad 7 sannadood? Muxuu sugayay? Waayo u sheegi waaye? Okay, waayuuna u sheegi waayay gabadhan intay ku dambeysay? Gabadhan hadda Nicole oo qisada aan ku bilaabanay ilaa hadda faylkeeda open waay, meydkeediina lama helin. Yacni adig nolol iyo geeri gabadhaas waxay ku sugan tahay lama oga. Gabadheediyaa weynaatay oo guursato oo wax dhashay. Sawirada waa ujeediin ayadoo gabadheeda weynaatay. Ninkii Bobby ay guursan rabtay berigaas gadaasheeda ma uusan guursan, sidii uu single ku yahay. Yani wallahi markaa qofka jeceshahay niyow ma la helaa talo zamanka nin gabadha uu jecla haddii uu ay ka dhimato ama uu waayay kala tagaan aanan guursanaynin la dhahayo ani hiblaayo haddaan waa naag kale naag iima noqoto.
Koley su-aasha jawaabteeda raggaa laga rabaa. Hoos halkaas kusoo qora, rago masuu haddaad gabadhaa jecleed aada weydid ama ay dhimato ama aa kala tagtaan maseba ay guursato, inaad dhahdeed aniga heblaaye haddaan waayo naag kale naag iima noqoto, inaad dhahdeedood yacni afka xiratid, macquul miya? Ani ra'yigayga macquul ma ahan. Almuhim, gabadhii sida ayuu filekeedii open ku yahay. Adiga ra'yigaaga gabadhaasi ma weynooshaas dhihi karta? Aniga ra'yigayga, maadaama intaasoo qiso aan kasoo sheekay, gabadhaas waa la dilay, meydkeedana kule waxaa dhici karto sanado kadib in la helo, amase meydkeeda lagu aastayba meelaanba laga filaynin. Because dadka qaaraa gardenada, haddaa xasuusataa qisooyinkaas soo bandhigay, dadka qaaraa gardenada lagu xariisan jiro oo lagu aasan jiray. So gabadhaas aan nolol ma ku xisaabay, maadaama ninkan markuu ogaaday labadii dambiyu galay inay soo shaac baxday, waa ka isdilay. Ra'yigiina commentiga ayaan ku sugi doonaa, raggana su-aashaas kasoo jawaabaano. Waxaa idinkaga tagay intaan ka kulmeyno, fi amaan illah.